Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey gobolada dalka ka waday daafurka barnaamijkani loo furayo golayaasha deegaanka ee dalka. Halkani waa Hotel Gololey, waana goobta uu maanta si rasmi uga furmay barnaamijkani barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaana si rasmiya barnaamijkaasi maanta xubnaha golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ugu daafurtay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo sidoo kale barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoogka ahaa xubnaha golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka hogaaminayaan maayarka magaalada Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdiyo, sidoo kale ku-xigeenkiisa Dr Cabdilaahi.
Barashada dastuurka iyo wadaniyadii xeerarka ah kuwii aad ummaddan ugu shaqayn lahaydeen. Waxaa kaloo uu sheegaya ummadda laftigeeda siday idinla shaqayn lahayd.
Runtii dastuurku wuxuu muhiim u yahay qof kasta oo muwaadin ah oo inaga mid ah. Waa inuu gartaa xaqa uu dalku ku leeyahay iyo xaqa isaga lagu leeyahay.
Waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdiyo, barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye.
Ka golo deegaan ahaan annaga waxaa si gaara noo sii khuseeya xeerka 23aad. Kaasi waa xeerka ay ku aasaasan yihiin golayaasha deegaanka iyo gobolladu. Si gaara bay runtii aanu ku nahay xubnaha golaha deegaanka, islamarkaana ay ku cad yihiin mas-uuliyadaha iyagu inaannu baranno, inaannu ku dhaqanno iyo inaan dadka ku dhaqnaaba waa arrin aad iyo aad u muhiima. Qodobada 110, 111 iyo 112 buu xeerkaasi badankooga ka farcamay oo laga sameeyey xeerka 23aad ee golayaasha deegaanka iyo gobollada.
Dadku haddii ay bartaan distoorka, waxaa qofku uu garanayaa waxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn. Qofka mas-uulkii wuxuu garanayaa qofka shacabkii wuxuu xaq ugu leeyahay waxaanu ugu lahayn. Aad iyo aada ugu mahad celinayaa Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Distoorka ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka oo dhan golayaashii lasoo doortay uga furay tababar la xidhiidha barashada distoorka.
Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha ee Arrimaha Dastuurka, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, oo si rasmiya barnaamijkan u daafurtay maanta.
Waxaa laga maarmaan noqotay markii wasaaraddu eegtay in golayaasha deegaanku wakhtigan ay u baahan yihiin in iyaga laftarkooda indhaha loogu furo dastuurka oo xeer sharciga ugu sarreeya dalka, xeerarka ka farcama iyo xeer number 23 oo si gaara u khuseeya golayaasha deegaanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay intiinaasoo dhalinyara oo qurux badan oo codka ku fadhiya dadka gobolka Gabiley codkoodii maanta ku fadhiya 13kii naasi, inaad idinkoo dhalinyara oo gacmaha is haysta u adeegi doontaan bulshadiina, weliba idinkoo fahansan dastuurka iyo wadaniyaduna ay tahay mid dhammaanteen qof kastoo muwaadin waa muwaadin Somaliland, laakiin waxaa la isdheeryahay wadaniyadda fahanka iyo sida uu Ilaahay ugu abuuray qofka.
Waayaan la Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.